Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, muuqaal cusub. Waxaan ii rajeynaa inaad fiicantihiin. Waa anigoo Asliya. Maanta waxaan nii hayaa kiis aan soo post gareeyey hordhaciisa dhinaca qaybta YouTube-ka, post halkan wax laga akhristo aan soo post gareeyey. Kiiskan muxuu sheegayaa? Gabadhii yareyd iyadoo 3 jir ah halowday, ka halowday mataqaanaaye hooyadeed iyo aabaheed oo vacation ku maxay Bortuqiis meesha la yidhahday iyay ka halowday. Markaas albaabka waa furnaa, hooyadii iyo aabaha cuntay u baxeen meel aan ka dheerayn oo 50 mitir u jirta. Marka kabacdi inateerad waa la waayey. Wax mataqaanaaye albaab la jabiyo waxaas lama arag. Intaas waa hordhici, yani qaylo lama maqal waxba. Inateera halowday. Magaceega waxaa la dhahdaa Madeleine Mesecan baa la dhahdaa. Kiiskaasi wuxuu noqday kiis, bismillah, viral buu noqday, dhulka oo dhan baa laga ogyahay. Marka sheekadu balsanay ku bilaamaysaa insha Allah. Reer Megan Mekan la yidhaahdo waxay ku qaadanayeen, soo xasuusiyay, vacation meel la yidhaahdo mataqaanaaye meel la yidhaahdo Complex Oxidon Club. Maalintii waxay dhacday habeenkii 3da May bishu ahayd. Hooyadii aabe way baxeen, waxay tegeen cunto diner, meel cunto ay tegeen. Markaas waxaa dhacday inay soo xasuusiyey inay ilmahoogii saddexdoodii ubada ay ka tegaan iyagoo meel ay hurdaan, yani aqal ay hurdaan, chambre-kii bay hurdeen, iyagoo saas ay ka tegeen ubadkii oo saas ay ka tegeen. Way soo casha, yani way cashaynayeen meel aan 50 mitir u dheereyn bay u joogeen. 30kii midhna way imanayeen, way eegayeen. 30kii midhba way imanayeen, way eegayeen. Waxaa dhacday saacaddu markay 10kii gaadhay, wax kastaba sidiisii ma ahayn ba. Gabadheereeda Kate lo odhanayay maba joogto mataqaanaaye. Islaantii Kate lo odhanayay oo xaaska ahayd oo hooyada ahayd waxay gashay, waxay sidii caadigeed doonaysay inay usoo eegto ebadkeyga inay hurdaan iyo inaynu hurdin. Waxay soo gashay mataqaanaaye chambre-kii bay soo gashay amba maqsidkii bay soo gashay. Waxay aragtay gabadheeda meeshii ay hurday amba mataqaanaaye liigii ay hurday ooba totalba faaruqa. Markiiba hooyadii aabi way naxeen, way cabsoodeen, panic bay galeen. Booliiskii baa la wacay Bortuqiiska ahaa, waa imiday. Yacni subxaan Allah, kiiskii wuxuuba qaatayba wajahad kale amba madax kale, si kaleuba noqdayba. Mataqaanaa journalistadii baa imiday, meeshabaa buuq ka dhacday. Waxaa dhacday in gabadheerade Madeleine mataqaanaaye taswiirteedii la duuriyo, la yidhahdo mataqaanaaye nataayir baa dhimatay. Dhulka oo dhan, adduweynaha oo dhan, réseaux sociaux-ga meel kasta adhiin lagu sameeyey. Enquête baa la furay. Enquête-kii horta wuxuu noqday inay noqoto adayg in la furo enquête-kii. Waxaa dhacday adi alxaasil almuraad, waxaa la doodoonayay qofkii ka dambeeyey mushkiladan amba waxyaabahan ka dambeeyey ayaa la doonayay. Waxaa dhacday inuu soo xasuusiyey témoignage-kii la waayo, isweywadaartaan. Halkan maan ka aragnay sambe ad waxba isweywadaartay hypothèse-adii iyo wixii wax lagu dhaqaaqayay, sidii wax loo dhaqaaqayay. Marka enquête la qaadayo waad garanaysiine, kiis marka la furayo ayaa wax adi waxbaa isdhaafdhaafay, scenario badan baa meeshii imiday. Xataa waxaa la tuhmay inayna teer la enleveeyo oo amba la xaday oo gebigeyga dhanba la qaaday oo nin dhulkaa wax xadi jiro oo ubadka xada baa jiro oo keliya waxyaabahaas baa lakala bixi jiray. Mayahee, waxaa dhacday mataqaanaaye inay ina teer case iska yara baxday uuno amba mataqaanaa in aqalka loo soo dhacay, xaditaan loogu soo dhacayo, haddana si ay wax u meer doorsameen, ay si wax u dhaceen. Maya, mataqaanaaye hooyadii aabahaba dalka ku jira mataqaanaaye sheekadan ayay gaadhay sheekadii inay hooyadii iyo aabe xataa lasoo taqalgalo, la yidhahdo idinkaaba ka dambeeyey ilmihiina inuu kiiskan ku dhaco, ina tayr la waayo. Adiga sheekadii siday u socoto, u socoto, u socotaba, ubad xataa hooyadii aabihii suspense laga dhigo, la yidhi idinka xataa suspect baa waad ku jirtiin sheekada laga yidhi. Mediaagina uu qarxay, ina tayralka u martay, ina tayralkay martay, dudu dada. Wax preuve, aucune preuve formelle waa la waayey. Wax mataqaanaa hypothèse waa la waayey. Waxaa dhacday ina kiiskii au mataqaanaa ilaa mediaga tago oo ilaa juridique tago. Adi 2020kii, hadda waqti saa usu jira 6 sano horteed, Waxaa dhacday inaa la suspecteeyo nin la idhaahdo Chris Bergen la idhaahdo oo criminal weyn ah aaba lagu tuhmo, la yidhi Almaan laga qabtay baa la yidhi ninkaasa mataqaanaaye gabadha yareed malaha wax ku sameeyey. Enquêtekii mataqaanaaye ilaa Almaan buu gaadhay, responsable baa looga dhigay. Ilaa maanta adaan nila hadlayo, mataqaanaaye wixii dhacay, kiiska dhacay weli waa la fahmi lahay. Adi ninkaa waa la iska tuumaya un inkastuu mataqaanaaye laleeyahay dad buu xadi jiray, ubad buu xadi jiray, ubad buu violeyn jiray, ubad buu maxaadene ku samayn jiray. 15 sano kadib ila al'aan, sheekada markii la qoray ila al'aan baa lagu leeyahay gabadha yareed ee Madeleine lalaha waa la waayey. Sidii baa lagu leeyahay gabadha yareed. Waxaa dhacday mataqaanaaye in laysdhex laaqayo weli haddaa ma qof baa xaday, ma ninkaasa xaday, ma rag kalaa xaday, mataqaanaaye inanta yar sidee bay u dhacday, maa la khabeeyey? Weli haddaa runtii caddayd waa la laayahay, ila al'aan waa la laayahay runtii caddayd. Bal idinku kiiskaasi sidee bay nila tahay? Arrinkaasi halkaasuu noogu soo dhammaaday sheekadaasi. Sheekadaas waxaan rajaynaynaa gabadha yar inaa walba waqti hore kasoo wareegtay inaa gabadha yar la helo. Kiisaska sidana mataqaanaa criminalka iyo enquêtedada la qaadayo haddaad rabtaan, insha Allah waa nii soo badin. Idinkiyo muuqaalka saad u share garaysaan ayay niigu xidhan tahay. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan iskula kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.